Magaranaysa Somalilandu.
Inaadeer, muwaadin Soomaali maa meesha waa falanqo, waa public baynu joognaaye.
Marka
Haddaad ku socon karto ku soco, haddii kalena aan kaa gudubno.
may falanqa
Waa la falanqaynayaaye, qof kasta oo Soomaaliya ka soo fura wuu falanqaynayaaye. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka khilaafku wuu jiraa iyo ma jiro? Hadduusan jirin, wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ka maqan yahay noo sheeg. Sidii ninkii hore oo kale.
Okay, haye, aan is dhegeysana waaye walaal.
Waa ku dhegeysanayna, ku soco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cira iskhilaafsan. Okay, waan ku gartay in iskhilaafsan yihiinba. Aan kaba soo qaadba. Bal yaad ka wareysanaysaa? Ma qof muwaadin reer Somaliland mise qof aan reer Somaliland hayn? Adaan kuu dhiibay dooda. Qof Somaliland aad weydiinaysaa. Qof kasta ha iska weydiin su-aashaas. Aan usoo gudbo khilaaf ka dhexeeya Cabdiraxmaan Cira iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dee khilaafkaas waa khilaaf hadduu isaga iyo madaxweynihiisa ka dhexeeya, isaga iyo madaxweynihiisa dhamaysanaya. Taas cid issue yeesu inoo tala innaga. E-visaha yimi. Dee e-visahana reer Somaliland way doonayaan, reer Soomaaliyana magaranaysa way doonayaan. Maad fahamtid? Dee waxaana baraha bulshada waad ku aragtay iyagoo de ka guuraya websaydadoodii, websaydo kale u guuraya. Marka maxaa ka keenay dee in ay ka guuraan websaydadooda? Waxaa keenay dee dab ka weyn baa soo kulaalay. Ma fahamtid? Markaa dee Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna buuq iyo qaylo in adeer. Somaliland waxay u baahan tahay deganaan iyo xasilooni. Kowdhe, marka cid dabka ku shishida magarasa maanta lama rabaniyo we dabka si wacan magarasa idinku isugu ooga saaxib. Ka baxay dee dooda.
Waaya, haye, waa gartay. Maamaansame, ninkan maamaansame qoran tahay, bal sugo, in badan buu saaraa ninkan aan ogaanay.
Warriyo wanaa ka soo horreeyey.
Maamaansaba, adiguna qoran baa tahay.
War in badan badan dhegeysanayay, anigu waxaan nin isaaqe Garxajisi.
Caawa caawa oodaad soo goosateen, waxa meesha saaran dhowr idoore, maxaa dhacay? Maashina.
Waar maasan anaa kaa sii horreeyay adiga kaadi inaad.
Caawaad ugu wacantay horta nin weyn oo caawa dooda waad ballaadhisay. Beryahan waxay ahayd unsi bay ahayd oo
Dee maya, unsi maaha, waxaan rabay dad kale oo Soomaaliyeed inay idinkuna ilaa saddex aad noqotaan. Dadkan hadda gastiga bay ninkaa ku jiray, acuudu billaahi.
Me horta imika dooda annaga nagu socotaaye, labadan qodob aan horta aan waxaanu
Hay, laakiin fiiri, laakiin ta fiiri, fiiri horta fiiri. Dad anigu waxaan ku aqaanay dad xadaariyadeed. Waa inaad runta ka sheegtaan waxa jira. War madaxweyne ku-xigeenka khilaaf
Aneo hedhe, annagu kelmadda ma qaadanaa, annagaan sii daynayne nin weyn.
Waay.
Warkaadi kuway soo gaadhay.
Waayo, suuqa hadda ninkaas siina, ninkaas horta weyneynaa, kamaradu furtay, bale war buu inoo hayaa, aan weyneyne.
Haa, war horta waay, waan idin salaamaya marka koowaad, nin weyn iyo axbaabta madasha saaranba iyo inta hoos joogtaba. Horta waxay leeyihin haashee nin libinkaa xistiye cumihi waayaan. Waxa weye ragga waad, waxa weye dadka waad isqabataan, waanaad wada doodaan. Waxa weeye horta wixii jireen runta laga sheegaa qurux badan oo falanqada la geliyo si toosa. Waxa weeye anuu nin Somaliland rabaana. Waxa weeye horta hadal hore oo halkaan idinka yidhi reer Somaliland sheeganayay, waxa weeye xaalmarin baanu ka bixinayna. Waxaanu xaalmarin uga bixinaynaa waxa weeye haddii waxa aad gashana aad sheegato, waxa aad gutana aad sheegato, waa wax qurux badan, laakiin wixii propaganda marka lagu daro meeshaasi ma qurux badan. Reer Lascaanood cid xoog ku qabsatay ma jirto, cid waxa weeye abiyuusi karaysay may jirin. Waxa weeye deegaankooga iyagoo nabada iyo annagoo nabada, iyagaa ciidamada geeyey, iyagaa raalli ka ahaa, iyagaa markii dambena ka baxa yidhi. Waxa weeye markii dambe fikirkii aragtidii waa laysku khilaafay, dagaal baa meesha ka dhacay. Dhulkoogii maanta iyagoo xora oo qori caaradii ku furtay bay joogaan. Taasina waxa weeye waa raganimo. Waxa weye raggu waa isdagaalaa, laakiin ragga libintiisa
Soo noqo. Soo noqo, ta hadda doodayna kusoo noqo.
Taa intaasaan horta ka odhanayaa, waa pointigii hadalkii halkaasa ka jawaabaya. Marka dooda aan ku soo noqdo ee si toosaan dooda ugu soo noqdo, waxa weye madaxweyne ku-xigeenka waa tii gobolada bari ee Somaliland loo soo diray, waa kii barnaamij halkaa ka qabtay muddo maqnaa. Barnaamijkaasi Somaliland marka la idhaa waxa weeye si fiican bay ugu diirsadeen shacbiyaddu. Waxaa jira tiimka imika hogaaminaya madaxtooyadu, waxa weeye isagu anigoo kale ma yihi wax la idhaa bay isticmaalaan. Libintuu ninkaas iyo deegaanada ka keenay waxaa lala doonayay isla Cabdiraxmaan laftarkiisa. Waxaa la yidhi ninkani waa nin Cabdiraxmaan ma garanaysaa korka ka qabsan kara, waa nin Cabdiraxmaan ka actifisan maskixiyan iyo jismiyan bahduu, isagoo galbeed guntii u dhashay uu beri guntii libinta noocaasa uu ka keenay dad la hadli karo.
Hubka dhigis samayn karo, nidaamka iyo istaraatiijiyadda uu mari karo. Marka waxa weeye tiimkii madaxtooyada joogay baa ninkii waa pressure baa la saaray. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay, Allah ya raxme, Axmed Siiraanye markuu dalka haystay in mar sidaas oo kale Saylici iyo ay isku dhaceen Axmed Siiraanye. Saylici muddo xafiiska ka maqnaa, irgo loo diray, lasoo sasabay, xitaa magaranaysa inuu saxaafadda la hadla laga hor istaagay. Iminkana arrimihii baa jira. Waxa weeye Samiro qudhiisuna waa ku baraarugsan yihiinoo speakerskoogii iyo dhalinyartoodii in badan social media waa ka qaadanayaan, laakiin ilaa imika arrin ma muuqdo codkoogu. Marka arrinkaasaa jira, pressure baa saaran. Waxa weeye ninkiina xafiiska waa ka maqan yahay, dalka gudihiisana waa jooga. Pressurekaana waxa saaray ninkii ina Gaabuush leydhaa, ninkii madaxtooyada haystee Khadar iyo tiim ku wareegsan Cabdiraxmaan. Waayo inaad marka dafaagta laga hadlayo Cabdiraxmaan wax lasoo hindisay oo loola yimaado mooyaane, madaxweyne curin lana maaha, maskixiyan iyo qalbiyan iyo jismiyanna u shaqaynaya. Waxa weeye hadba toobigii miiska lasoo saaro ayaa isaga ma garanaysaa dooda la geliyaa, kaasuu social mediaha iyo bulshadaba la hor imaadaa. Saasay arrimuhu u socdaa.
Waay, ururkaada anigu nimankan aqaanay, doorkan aqaanay.
Marka horta taa intaas
Waaya, okay, inaadan muur galde adigu hadashay, Maxamed, muur galde, muur galde, muur galde.
Marka
Codkaaga qaabkaaga waa qaatay, ninkaan kusoo bixina. Waay, marka ma waxaad leedahay marka waxaad leedahay, Saacido, waxaad leedahay maadaama ninkaasi uu soo xaliyey ciidankii jabhadaha ahaa ee SPB iyo G36 kii halkaa joogay ee marcalasta ahaa uu guul ka keenay, wuu muuqdo xoogaa dayax buu soo noqday, marka in la shiiqiyaa la rabaa miya?
Horta marka horta Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Eeg horta midda kuu sheegay
Niyo haya taasi waa gaf cadaan dee eeg.
Yaris Maxamedow, Maxamedow, sugdeele meeshan anagu
Waa tuura soconiyo.
War anuu nin Somaliland
Anagu qof cabdi fadaysan ma rabno. Qof waxaan rabnaa caadi u warrami kara oo waxa isagu dhibka wadankiisa meeshiisa ka jirna sheegi kara, dadka kalena maagi kara, laakiin maaha qof cabdi fadaysan looma baa ku soco.
Haa, inaadeer waxa weeyi xumaan meesha ma jirto. Waxa weeye haddaanu nidhaahno ragga waad isdisheen, iska geejiya, waxa weeye wixii jira qariya, waxba ma soconayaan. Waa inaad arrin jabkaagana aad badheedhaha keeni kartaa oo aad falanqo gelin kartaa oo halka lagaa raacay aad baadi kartaa. Waxa wixii libinaya guule aad leedahay iyo horumarana aad ku dabaaldegi kartaa. Anuu taasaa raganimo u arkaa shakhsiyan.
Waay, marka su-aasheeda kale aan Saacido ku weydiinaya waxaa weeye, arrinkaasi hadduu sii socdo maysan khatar ku imaan kartaa maam intiis haysatay ama gobolka Awdal oo kale oo dadka Awdal ka jira, maadaama uu halkaa matalayo, matalaad weyn uu yahay, madaxweyne ku-xigeenka yahay, arrinkiina xoogaa garabka lagu riixayo, maan halkaa khatar ka imaan karin?
May, imika horta marka runta laga hadlayo gobolka Awdal la yidhaahdaa waa guuxayaa. Waxa weeye ugaaskoogu xitaa nabadayntii maalintii dhaweyd Ceeri Gaaba laysku sawirayey 100% kuma qanacsana. Waxa weeye nin lasoo khasbay oo dhabarka laga soo riixay oo adduun iyo lacag lagu soo sasabay oo waxa weeye ma garanaysaa bangiga xisaab iyo akoonkiisa loogu sheegay buu ahaa, laakiin qadiyad ka weyn iyo pressure ka weyn baa isaga laftarkiisa saaran. Waxa weeye feedhihiisa yar waa tirsanayaa ee istaraatiijiyadda reer Awdallo horta meel bay taalaa. Laakiin marka waxa weye ninkii kursiga ku metelayay ila reer Sheekh Isxaaq oo keligii dowlad ma noqonayaan. Dowladda waa in laga helaa dhinacyo badan oo kala duwan, waa in deegaano kala duwan ay ma garanaysaa meesha ka muuqdaan. Marka maanta beeshii Samaroon oo gobolkii Awdal haysta, madaxweyne ku-xigeenkiina haysta, waxa weeye golihii wasiiradana in ku filan aan haysanin oo reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay aanu anagu isku ballaadhinay aanu joogno. Waxa weeye ninkii keliya kursiga madaxweyne ku-xigeen ku metelay haddii kursigiisii lagu abiyuusayo, haddii taladii dalka isagu sida ugu quruxda badan buu shaqaynayay. Waxa weeye marka Somalilandnimo la doonayo tallaabadiisii waa qaado, waajibaadkiisii waa gudanay. Laakiin niman historical raadinaya oo 32 sannadood kursiga ka maqnaa oo waxa weeye annagoo kale ee Muusihii ka degay iyo kii ka horreeyey ka dego kale ma noqon karnaa. Kayagiibaa talinaya, iyagiibaa meesha socda, attentionkoogu intaa yahay baa meesha fadhiya. Marka ninkaa pressure baa saaran reer Awdalla. Markay barnaamijkaasi weli laguma baraarugsano, waxa la moodayaa madaxweyne ku-xigeenkii inuu safar ku maqay ama uu nasasho uu ku jiro, warar propaganda noocaasa suuqa la geliyey. Laakiin khilaafkaasaa jira, waxaa la doonayaa in hoos loo dhameeyo, laakiin ilaa imika layslama garanin. Arrinkaasi waxa weeye wuxuu keenayaa inay reer Awdal kacaan.
Inay ogaadaan nidaamka meesha ka jira inaanu cidna waxba u ogolayn, iyaga qudhoodii ciddii la shaqaynaysana uu ku abiyuusayo fikirkoogii iyo aragtidoodii Somalilandarnimo. Ma garanaysaa kursigii madaxweyne ku-xigeenkuna uu kursi waraabe uu taaga uu yahay, nin reer Sheekh Isxaaq uu madaxa ka haysto, isagoo madaxweyne ku-xigeena oo electoral ku yimid, nin nominated ah oo madaxtooyada loo magacaabay oo xilligii la doonay la eryi karaa inuu ku amartaaglaynaya halka. Marka saasay howluhu u socdaan.
Waayo Saacidow, su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa weeye, Cali Xaraaraan dhegeysanay oo halkan ay gabadh nin la ka sii daysay. Wuxuu sheegay khilaafka wuxuu ka bilaabay buu yidhi markii uu kasoo noqday madaxweyne ku-xigeenku xagga Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo dhulkaa uu soo ciidamada soo qarameynayay. Markuu soo noqday ayuu shir buu rabaa dabcan inuu la qaato madaxtooyada Hargeysa, isaga iyo Ciro. Kabacdi markay saa wada fadhiisteen iyagoo hadalkan bilaabin baa Cabdi Khadar ninka la yihahdo ee wasiirka madaxtooyada usoo galay. Khadar markuu soo galay ayaa ninka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi, waa sida Cali Xaraare sheegayo, ayaa wuxuu yidhi, "Khadarow, odaygan in yar wuxuu sheegayaa in yar noo faqda." Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Miyaadan aniga garanayn inaan Khadar ahay? Miyaadan garanayn inaan wasiirka madaxtooyada ahay?" Markaasuu yidhi, "Mayada, waan ku garanaya inaad Khadar tahay." Markaasuu yidhi, "Meesha inaan anigu xukumo ma ogid miyaa?" Dabeedna madaxweyne ku-xigeenka wuxuu eegay oo saa u eegay madaxweyne Ciro oo garabkiisa fadhiya. Eegmadu eegay wuxuu rabay inuu de madaxweyne Ciro hadlo oo ninkan u jawaabo. Madaxweyne Cirana wuu aamusay, aamuskiina hiil buu u arkay. Halkaa maalin cudurka ugu horeeya halkaasuu ka galay, khilaafka ugu horeeya halkaasuu ka ogaaday. Hadalkaa Cali Xaraare leeyahay ma sax baa mise waa khalad baa isleda?
Ha, waay, niyahow, horta waxa weeye wax cadceedda waxa weeye sacab laguma qarin kara inaad waxa weye aniga caadifadii ma hayso, si academic aynu doodaya. Waxa weeye haddii aan xitaa xukuumadda mucaarid ku ahay, the pointist jooga oo taagan oo miiska saaran.
Mucaaradba ma tihid ba adigu maamulkaaga iyo dowladdaada mucaaradba madaa ku
Aha, ayaa maya la tatabanaya, dad baa luuqa wax iigu soo qorqoraya isugu.
Waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. Maya, mucaarad ma tihid, mucaarad ma tihid.
Maya, reerkaaga u sheega, wa Somaliland ka sheego Somalilanimada ku
Soo ma
Niyow Balukaadi de meesha reer lagagama hadlayo.
soco. Yaa
Kuma hadlayna daa ninkan mucaarad maahe. Somaliland inuu aaminsan yahay markii ugu horreysay waa aragtiisa ka hadlay be.
Ha, nin weynow, waxa weeye anigu nin Somalilander baan eeg, horta dhegeyso dadkan yare ee kolba luuqa wax iigu soo qoray, luuqaygu imika waa buuxaa, degtaasa la, laakiin ma degayo, runtaa laga hadlayaa. Waxa weeye
Meesha soo deg bay kuleeyihin.
Ha, iris inaadeer, waxa weeye anuu nin Somalilander baan ahay. Waxa weeye haddii Somaliland programkii loo soo maray ee aanu anagu deegaanadayada ku xoreysananay, ehelnay, ehelkiisii ay qayb ka ahaayeen, aabihii ku waayey, laakiin waxa weeye hadba miiska programka saaran iyo arrimaha jiraa la falanqeynayaa. Waxa weeye sida ninkaas iminka reer uu la soo boodayo meesha iminka Jaamac Siyaadna kagamaad hadlayn, reer kaloo dhulba hata kamidana kagamaad hadlayn, Warsangeli kagamaad hadlayn. Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkeedaa lasoo hadal qaaday, deegaanku ka soo jeedo iyo e-visa lasoo hadal qaaday. Marka waxaa iska galay qabiilkayga iyo waxa laga hadlayo anigu ma garanayo, taana intaasaan kaga jawaabaya. Niyahow, waxa weeye iminka Khadar waxaan kuusoo tusaale nool baan kuusoo qaadanaya. Everywhere laga hadlayo, hadday xadhig ka jaris noqoto, hadday wado dayactir lagu sameeyey oo la furaya ay noqoto, haddii meel walba ay noqoto, madaxweynuhu intaanu hadal Khadar baa khudbadiisa jeedinaya. Eeg hadda madaxweynuhu waxa weeye waa just like that. Markii uu Axmed Siiraanyo, Allah ya raxme, intii hore isagaa talinayay, ee intii dambe xanuun xagga maskaxda baa ka daba yimid. Markuu xanuunkaasi yimid, nin Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahbaa talada dalka si toosa oo u hayay magaranaysa.
Maamulaya.
Madaxweynuhuna wuxuu ahaa qof magaranaysa magaciisa la isticmaalayo, kolkii la doono kamarada lasoo hor istaajinayo. Marka Cabdiraxmaan waa just like that. Cabdiraxmaan waxa weeye programka Khadar baa ka haysta, waxa weeye powerfulka Khadar baa ka haysta. Inay Gaabuush iyo Khadar wixii ay soo diyaariyaan ee ay miiska la yimaadaan ayaa magaca madaxweynaha lagu howlgeliyaa, madaxweynaha lasoo istaajiyaa. Markuu hadlayana madaxweynuhu uma garanaysaa isagoo waraaqad loogu soo qoray, waraaqad ka akhrinaya, weliba kicinaya, ay ku adag tahay waxaan inaanu aad garanaysa maskaxdiisa ka keenin. Waraaqadaad adu gacantaada ku qortay ee gacantaada aad ku qodobaysay.
Pointiska marka saa u eegto, wixii aad qortay si fiican baad u garanaysaa. Bal fiiriya, 1050 goor buu ku foorarsanaya, markaasuu kicinaya. Waa waraaqaduu Khadar keenay, waa waraaqadiina Gaabuush ka timid. Khadar every time
Oo macnihii waxaad leedahay hadduu isagu soo qoran lahaa akhrintaa u fududaan lahayd. Wallahi waa runtii saatan.
Aad iyo aad. De imika nin weynow Nin weynow, points body language-ka akhri.
Wallahi halkaa waan arkay billahi.
Marka qof wax bartay atay, ma haddaad waraaqad soo diyaarsato, topic soo diyaarsato, marka aad points anigu nin Subeera wala waxa weeye reer Hargeysa ah.
Ilaahay baa Waka wataa waba la soo qorayaaba aad iyo aad.
Ha Oo barigii dhegeyso, bari oo hawd dega oo Burco dega oo Berbere mulkiyadu ula baan ahay. Nin ballaaran baan ahay, ninku adeerkii shalay xilka ka tegay baan ahay, ninka 24 sano, 34 sano ee Somaliland ay talinaysay talada dalka reer Sheekh Isxaaq ku hogaaminayay baan ahay. Marka halkaa taasaan ka taaganay. Marka Jaamac Batuuna haddii cayr loo arko, anigu nin Somalilandra oo weliba
Aa, muur baad gashay, khadka baa kaa xumaaday. Saacidu ku maqli mayno, saacidu lagu maqli maayo, khadka kaa xumaaday. Aa, waa ka xumaaday ninka.
Wareer, nin weyn anaa watee.
Areedhe, arukaadi u kaadin adeer.
Ninkan wuxuu doonaba ha ahaadee, mar hadduu yidhi Somaliland baan
ka horreeyay in adeer u yara kaadin adeer. Nimanka reer Somaliland maxaa ka siiya?
Waayo, ku
Anugu barka Batuun iyo Gabooyaa baanu hayna. Reer Somaliland isagaa sheeganaya marka horeba horta wada islaamaya dhammaantiinba. Horta niyow dee nin weyn oo inaad sida adigu aad doonayso in loo hadlo on kulley dee hadalkan iga guranaya ma
May, ma rabo, ma rabo saan u hadla ma aniga saan doonay maaha
marka inaad EVC ninkaasi kama hadlin.
Muxuu ka hadlaa? Wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, waa la soo wacay, waa la soo wacay. War saacidow soo noqo, saacidow gastiga soo gal.
Markaa saacidin adeer waxaa ku cadaynaysa dee hadduu reerkaa uu sheeganayo uu yahay war reer Somaliland weeye, ma garato? Qarankana way soo taliyeen dee, adeerkoodna wuu tegey dee. Annagu habar jeclaa baa dee dirnay. Ma garat? Marka inaan waxa weeye horta e visahaasaan ku horeynayaa. Horta shacabkii reer Somaliland way baraarugeenba. Maalin walba Soomaalida kale waxbay noo tilmaantaa, moogti? Hawadaasee lacagtu way soo ku jirtayba reer Somaliland oo dhanba hawadaan ku maqanaa, moogti? Marka anugu kabajaaga baan ururaynaa. Kabajaagada baan ururaynaa.
Halkaa noo jilci macnihii maxaad ula jeedaa hawadan?
Dee hawadan Soomaaliya so waxaan Soomaaliduba gebigeedu baddaa iyo waxa cashuurta ka soo gashay bay Soomaalidan ku nooleed koonfurta joogtaa, moogti, walweyntani. Marka in adeer halkaasaanu imanka usoo jeesanay. Warabkii shimbar waras ma hayaan, moogti? Marka in adeer tii Berberna waa rakibnay. Bal ninka Soomaaliga ee Muqdisho ee dekeda lahaa ee maanta noolaan doona, tii baddan anugu gacantan ku dhigaynaa. Hawadana gebigeedaba horta maanta dee diyaaradihii lama soo fadhiisan baa la yidhiba qaadkee Laascaanood ninkiina Jabuutaawina Somaliland way waashayba. Marka
War may, war may, war waa timi, war Abuuhood iyo Laascaan way fadhiisatay, anaa og.
Waa labadii diyaarada soo fadhiis may soo fadhiisan maantana.
Way fadhiisatay Diyaaradaas way fadhiisatay, dhamiilow ku soco.
Waar way soo fadhiisan oo yara kaadin adeer.
Wallahi way soo fadhiisatay, ku soco.
Haddaba Harukaadi iyo waa lasu soo galay in adeer, waa la isbarayaa dadkane Soomaalidana.
Haye.
Horta inaad eeg reerka reer Somaliland la yidhaahdo, Soomaalidu iyagoo dagaalka qoslayay ku soo galaan, moogti? Marka dambena iyagoo ooyay Soomaalidu ka baxaan dagaalkooda, laakiin reer Somaliland iyagoo dagaalka ooyaya galaan, iyagoo qoslayana way ka bixi doonaan. Kelmaddaa meel ku qoro, ma garan? Ilaa taasi waa taa. Soomaalida waxaan leeyahay idinkaa reer Somaliland horta showladooda kulaalay.
May
Hawadiina waxaa lagu celin doonaa insha Allah maalmaha soo socda, ama Etoobiya gacanta loo gelin doonaa ama Kenyadaba dib lagu celin doonaa haddii dee Ilaahay iidmo. Marka inaad eegto Soomaalidu dee waynu isbaran doonaa. Marka e fiisaha lagu sheegayana waa wax jira. Meel walba way taallaa. E fiisahaasi ma garanaysaa, meel walba dee waa yaallaa, waa la ogyahay.
Macnihi maxaa jira? Ma in la jabsaday baa jira mise inuu shaqaynayo?
Haa, Imaaraadka weliba Imaaraadka iyo
May Dhimbil, dhimbil, fiiri, dhimbil, fiiri, saan kuu fahanno. E fiisaha maxaa jira? Ma inuu shaqaynayo oo dadkii ku shaqaynayo?
Maya, waa la jabsaday. Maya, waa la jabsaday.
Waaya, la jabsaday, waaya. Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Maya, caddayntii dee laabtoonka baa iga maqan inaad ma garata? Marka haddaba garad waa la jabsaday. War maxaa ii fiisaba keenay? Waxaanu kuri kabajaagii baan hawada dhan baan ku maqanay reer Somaliland, shacabkii Somaliland oo dhan baa hawada ku maqanay.
Markaan idhaahdo majeer Isaaqu majeerteenka uu ka xadaarad badan yahay oo uu ka xigmad badan yahay, waa noocaas sameeyay. Hadda ninkaasi hadalkiina waa dhex marsaday, waana sheegay, wuxuu yidhi maasha.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka inaadan waxa weeye horta inaadan eeg eeg eeg, haddii lagu xidhiyo taabto yaa dadka waa la shayna taabanaya, ma garaata? Soomaalida koonfur joogta ilaa tan iyo maalintii 91-kii aan waxaa yar dhoodhoobanay waana daba socotaa, laakiin anigu sida Joniska loo baanu gudgubaynaa dadkan, waayo annagu dowladis baanu ku jirnay, dadka qaarna wax dumin bay ku jiraan, moogti. Anagu waxbaan dhisaynaa, nabad baan ku shaqaynaynaa, hadday Somaliland bari tahay iyo hadday wax kastaba tahay, anagu howlahaasanu ku jirnaa iminka. Marka inaadan dagaalkii baa bilaabmay, badaha ayaa imika la gelaya, kii hawadaa lagu jiraa iminka, kan hawada iyo kan waa arki doontaa maalin dhow. Marka inaadan nin walba oo reer Somaliland
Qodobka labaadna usoo noqon, Dhambiilow, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne.
Kan ma kan madaxtooyada miyaa?
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaaga adigu
Horta niyo ninkaa reerkiisa inaan maanta ba ku socoteen reer sharaf loo
May, Dhimbiil, horta dhegeysadeen, Dhimbiilow, sidii uga soo noqday inaad fiiri suu ciidamadii uu qarameynaya uga soo noqday lama arag. Waxaan leeyahay khilaaf baa jira. Cali Xaraare marka
horta.